Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer wasiir ah oo ka yimi dalka Ingiriiska oo magaalada Muqdisho soo gaaray maantay. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa faahfaahinta warkaas noo haya.
Wafdigani ka socday dowladda Ingiriiska ee soo gaaray magaalada Muqdisho oo ka koobnaa dhowr xubnood uu hogaaminayay wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda Britain Mark Simon ayaa kolkii ay soo gaareen magaalada Muqdisho waxaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona wafdiga iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen calaaqaadka labada wadan iyo in dowladda Ingiriiska ay si toosa ula macaamisho dowladda federaalka ah maadaama laga baxay ku-meelgaarka, iyo weliba in dowladda Britain ay Soomaaliya ka saacido baahida ay dowladda u soo gudbiso. Kulanka oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa kolkii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii wasiirada ay ka socday dowladda Britain oo iyagu sheegay in kulankooda ay isla garteen dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigani.
Maanta waxaan soo booqday wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Ingiriiska oo madaxweynaha. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan cilaaqaadka dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale aad iyo aad uga hadalnay in dowladda aan ku-meel gaarka ahayn ee Soomaaliya ee hadda bilaabatay inay dowladda Ingiriiska ay toos ula macaamili doonto, ayna ka saacidi doonto baahida dowladda Soomaaliya ay soo gudbiso. Baahidaas oo xukuumadda cusub ay soo bandhigi doonto haddii aan la yidhaahdo, kadibna dowladda Ingiriisku ay si toosa iyaduna ay uga jawaabi doonto inay nala bilaabaan muxuu ahaay dhismahaas awoodda dowladnimada haddii aan la yidhaahdo mustaqbalka. Qodobadii aan ka wada hadalnay oo ay ugu horeeyeen in aan si toosa labada dowladood ay u wada macaamilaan, aad iyo aad ayaan isaga afgaranay.
Wasiirka horumarinta caalamiga ee dowladda Britain Justine Greening ayaa iyadu ugu horeyn u hambalyeysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo ay doorashada uu ku guulaystay ku tilmaamtay inay tahay mid xora una dhacday si cadaalada, taa oo ay ku tilmaamtay inay tahay fursad lagu caawin karo Soomaaliya, iyadoona sidoo kale sheegtay in dowladda Britain ay Soomaaliya siinayso 38 milyan 3da sane ee soo aadan si wax loogu qabto nabadgelyada iyo cadaaladda, maaraynta dhaqaalaha bulshada, iyadoona dhammaan barnaamijyadaasi taageerada la gaarsiin doono guud ahaan dhulka Soomaaliyeed.
And the formation of a new government in Somalia represents a real opportunity to further stabilize the country and to reduce the risks of this ever happening again. And Britain today announced new support for the government of Somalia of £38 million over the next 3 years, and our aid will help improve security and justice, public financial management, local governance, service delivery, and public sector management across all areas of Somalia.
Wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska Mark Simon ayaa isna hambalyiinta madaxweynaha kadib goobta ka sheegay in dowladda Britain ay dowladda cusub ee Soomaaliya ku caawinayso 10 milyan oo dheeraad ah si loogu isticmaalo, ayuu yidhi, baahida degdega, sida sare loogu qaado awoodda hay'adaha, in lagu caawiyo xalinta qodobada sharciga, nabadgelyada iyo cadaaladda, iyo weliba horumarinta warbaahinta xorta ah.
Today's announcement is an addition to the announcement the Foreign Secretary made at the United Nations General Assembly high-level meeting last week, which I was also at, that the UK would provide an additional 10 million to help the government of Somalia with its immediate needs, such as promoting governance and accountability, increasing the capacity of government institutions, helping resolve constitutional issues, security and justice, and developing a free media.
Wafuudani ayaa qayb ka ah dadaallo ay waddamada caalamka ku doonayaan inay ku cusboonaysiiyaan calaaqaadka ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya maadaama laga baxay wakhtigii ku-meelgaarka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.